Suldaan Cali Shidaad Maxamed oo Lankasaw Boorshey oo ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada San Antonio, Texas, iyo bishan barakaysan ee Ramadaanka deeq raashin afraad ah oo ku koobnayti bur, bariis, sokor, saliid iyo timir nkuso deeqi dadka usu suldaankan ay oo ku noolyan gudaha magaalada Kismaayo.
baasto,
Mayna sidoo kale Suldaan Cali Shidaad Maxamed oo ku faa'iidaysadooy wanaagga iyo fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan nkuso deeqay mid ka mid ah masaajidyada kiyaalan Kismaayo kitaabyo, timir iyo biyo oo xilliga maqribka ah usunka talagali ina iyo ka afuran jameecada masaajidka. Qaar ka mid ah dadkii nasiibka un weeldhidi ina iyo qaadan deeqda raashin afuraadda ah oo ku koyti Suldaan Cali Shidaad Maxamed oo la waramen telefishinka caalamiga Native Somali TV iyo may suldaankan ka mahadceliyana deeqda raashin oo afraadda soon walba usulso garab taagan.
Walaalkay afurkani dhiibi aragni salaamanya soonku soonshe Allahna deersiyo do aysinyo uunga ma qabso maaw 114 quraanka adadisa iyaka salaami.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Suldaan, afurkaan daanta ka haysana kaan aragni bariiskan, baaslan, burkaan, sokortaan daanta ka haysana. Kheyra kin rajayni kheer soonkan soonci Allahna gaarsiiyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, afuraadkayna haysana, saliidayna, sokortayna, baastadayna, burkayna haysana, kheyr Allah siinsiyo. Waa ku waxaynu kula haysana afuraadkayna, timirtayna kula haysana.
Suldaan Cali Shidaad
Cali Shidaad, ana waay Luul Mukhtaar Isaaq Cabdi.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malaag aragni wali hanii dhiibtii aragni laga kila hadalaay.
Hoy, walaal duuwaydadan.
Oo ninka soo gudoomiy iyo insha Allah afurkadana deersidii haysana intii oo tolka eh, intii ehelka eh aan ka talagalnay haysana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr Allah ka
Ugaas, aragni wala ada aan haan dhiibti dadka ada yacni ugaaska an ata sida ada haan qaymoyti afraad ada haan dhiibti aragni waana ka faraxsana. Insha Allah ka culmaawdiin ahaan, ka bulsho ahaan aadaa siinka rajeeyana ini Ilaahay yacni bedelsho iyo kabsho kheyr qab Ilaahay siinsiiya iidanka rajeeyana.
Furaadaa la isiiyey oo fiican aan ku afuri karo, anuu xaaladayga iska xumaayeen ayaa la isiiyey. Waa idin duceeyey, waa ducaysantihiin.
Maasha Allah.
Soon kastaba saas soo yeela, dadkana aad iyo aad u liitaan maanta. Marka niman yahow, waa ducaysateen, duco waa hesheen. Waxaad yeelaysiin dadka si fiican u soo kaalmeeya, waana soo kaalmeyseen, marka garabkiina laha galo.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Siin salaam intii gurbaha roogtaan, intii raashinkan dhiibiti afuraadka eh salaamantan 114 quraanka adadis umrigin kor Allah ka dhiko.
Afurkaana qaadanay intii roogta, macnaha magal i balaan walig migtuusa ka dhiibti maanta, maasha Allah. Ndu'ayne afurkaana qaadanay, maasha Allah.
Haajow Nuur Xasan Aadan Yarow Shangala. Afurkii dadkiisii sharaf wanaag ee do'a iyo wanaaga ka bihiyen, aada an do'aayan, afurkii qaadadan, maasha Allah. Wehini dhimanya dini soonkan soonshan Ilaahayna dirso, isina umro dheer iyo iwaadana Ilaahay siinsiyo, Ilaahay madaga kor siinka dhigo, Ilaahay walma siin waysiyo, maasha Allah, siin do'aayan.
Usuni naf gacanta ka haysan. Siin salaami adiyo ilmooga fiyaaban khayr qabta Allah siinsiyo kidhatidaynaada.
Inka dambeyntii iyo mas'uuliyiinta masaajidka la jeeyey kitaabyada, timirta iyo biyaha ankasadeeqi Suldaan Cali Shidaad Maxamed iyo la waramen mayna sheeganaa.
Qaala Allahu tacaala: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Meeshaan fadhina waa masaajid Ramadaan. Waxaad noo soo dhiibteen kitaabihii oo 20 habe, bokosyo timir ah iyo sharaabkii lagu afuri lahay. Inta masaajidka waa soo gaaray, waana la gadoogna, waa gadoogna aniga iyo mu'adinkii meesha odayga ah ka ahay. Waxay waa idinka gadoogna, maasha Allah, idinkana miisaanka aakhira Allah idinku kabo.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله.
Alxamdulilaah, mar kastaba alxamdulilaah. Suldaan, kheyr badan Allah ku siiyo. Suldaan Caliyow, wayna soo gaartay waxaad niyeysatay ama aada u niyeysatay inaad baxsato oodna geysato masjid, masjidkaas la yidhaahdo Ramadaan. Waa nala soo gaarsiiyey, waan hor fadhinaa. Waa kan hadda micnaha oo hooshiiba hadda nagu socoto. Kutubadii waa kuwan ayagoo 20 xaba ah, timirtii waa tan, biyihii waa kuwan. Alxamdulilah, alxamdulilah. Goortii horena sidaasoo kale ay ahayd, goortii labaad bay noo tahay. Mar kastaba micnaha waxaa waa ninkii masaajid Ilaahay ku dadaalo, Ilaahay asagana garabkiisa wuu gelayaa adduun iyo aakharaba. Adii owlaadaada iyo waalidkaagaba Allah idin gaarsiiyo.
Dhismada wax weyn oo culus oo la qabto keliya ma aha. Qof walba tabartiisa intuu Ilaahay uu ku ogyahay wuxuu la baxa. Wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim buu Ilaahay leeyahy. Wax alla wixii aada nafaqaysaan Ilaahay wuu ogyahay, wax idinka hallaabahaya ma aha. Wixii aad soo gaarsiiseen masjidka waa laydinka gadoomay. Ilaahay ha idinka dhigo sadaqa rabaxda, Allah idinka dhigo, Allah idinku dhowra aakhira adduunba, Allah idinku ilaaliyo.
Saakay waxaan ku madlasnayna umalaynaa xalayna aan ku kala tagnay. Culimadii masaajidka waa kuwan, waa ila fadhiyaan. Ninka maamulihii guuda masaajidku waaye, ninkaasoo ku xigan waxaa waaye mu'adinkii waaye, ninkaasoo ku xigan waxaa waaye culimadii masaajidku waaye. Imaamkii xoogaho yar fahmi daro ku jirta oo noo imaanan, laakiin intayna kala dad hadda oo tafsiir loogu yeer iyo dad oo maarata anagana sugaya inay ahaayeen. Insha Allah kulli alaabtii waa la gudoomeen. Insha Allah suldaanow ay kaaga mahad celiyeen.
Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.
Yaa ka qaadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu waa Xaajow Nuur Xasan.